Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Filmisana, waxaana injineer Cabdidaahir Gaas. Tan iyo markuu dagaalku ka curutay 2022 Nofembar iyo Disembar magaalada Laascaanood, kadib muddo dhowr bilood oo halkaasi shacabka iyo dadku ay ku dagaalamayeen, ayay shacabkii dibadda uga saareen kooxdii urgufyada ahayd ee argagixisada Somalilan. Kabacdi ayaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku dhawaaqay shir guud ay isugu yimaadaan beel weynta Dhulbaante meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Garaadkii markuu shirka ku dhawaaqay, garaadadii Dhulbaante meel kastay darafyada ka joogeen adduunyada, ama Hawd ama Bari ama Soomaaliya, gobolka Sool ayay isugu yimaadeen. Go-aanna waxay ku gaareen in masiirka ummadooda ay ka tashadaan, wayna ka tashadeen. Oo dabcan hadda maamulkii SSC Khaatumo ayaaba lagu dhawaaqay oo hadda si toosa u shaqaynaya. Kabacdii 6dii February ayay kooxda urgufyada argagixisada Somalilan dagaal ba-an soo qaadeen. Dagaalkaas tan iyo hadda oo laga joogo muddo 7 bilooda, dagaalkaasi waxa uu ka socdaa darafyada gobolka Sool. Ilaa iyo haddana waxa ay soo qaadeen 97 weerar. Somalilan 97dii weerarba way ku khasaareen oo barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Ka rogo laba saar. Isaaq dagaalka marka ay ku jabeen oo si kasta looga adkaaday dhan kasta, ayay waxay sameeyeen magaalada Hargeysa. Xalay waxaa ka dhacday in huteelada Hargeysa laga baadhayay dad Daarood ah ama Dhulbaanta ah. Dagaalku mudduu socdaa, hiidka ayaana gaadhay beelweynta Isaaq. Bal muuqaalkan ila daawada. Magaalada Hargeysa weeye, hoteel ayaa waxaa laga baadhayaa yaa Daaroode, yaa Daaroode. Bal ila eega.
Waqtiga habeenka ama tahay.
Waa iska nimankan dee nidaam ma yaqaanaan.
Waa askar aada u jeedaan oo dad hoteelka ka baadhaya. Adigu yaa tahay? Ma Daarood baa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay? Ma Hursangeri baa tahay? Ma Majeerteen baa tahay? Yaa Daarood ah baa Hargeysa hadda laga naadinayaa. Yaa Daarooda laga naadinaya. Bal fiiriya dhibaatada ay ummadda shacabka Soomaaliyeed u geysanayaan. Tusaalahaan deegaanada beelweynta Daarood ee dabcan haddaan u qiyaaso Puntland, Gaalkacayo, Garawe, Boosaaso, Qardho, Carmo, Highland, deegaan ahaan xataa gobol Sanaag Beri oo dhan imo dabcan Warsangari iska leeyahay. Isaaqa iyo Dhulbaantu dee dabcan waa dad isdhalay oo isdhex dega, laakiin anigu waxayn oran lahaa Dhulbaantow saan waa laga fiican yahay ama Hartiyow. Suuqyada Hargeysa waxaa laga naadinayay yaa Daaroode, yaa la xiraayo Daaroode, yaa Daaroodey baa laga naadinaya. Idinkuna waa ii leefleefaysaan. Ilmaada rayaalow, dagaalku dhab haynaga noqdo. Magaaladii Hargeysa ahayd bal dadka waxaa la leeyahay yaa Daaroode, yaa Daaroode, yaa la qabtaayo Daaroode. Idinkuna waad nabadgelinaysaa. Garawe ama Gaalkacyo ama Boosaaso, qof allaala qofkii Isaaqoo joogo isaga bax baan ku oran lahaa. War isaga bax dhul Puntland haddaad joogtidaad abtinimo ama xididnimo ku joogtay, inaad hero isaga bax intaan lagu tarxiilin. Baashu hadda way dhanaanaatay, aad bay u xumaatay, qabyaaladii cirkay gashay. Anu waxaan ku oran lahaa you must leave, inaad ka tagtid wax kuu dhaama male, ileen dhulkan dhul Harti weeye. Ka rogo laba saar. Tan iyo markuu dagaalku ka bilowday gobolka Soolo, Muuse Juudaan barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Liban Alcadaala ayaa dhahay ugu yaraan saraakiishii miidiyada ka qaylin jirteen miyaad aragteen? Faysal Cabdi Bootaan aaway, Cabdidheere aaway, Hebelke aaway? Dhammaan wax la dilaya wax dhaawacay noqdeen. Marka godka Gooja Cadde igu soo oradmaa. Gooja Caddana waa u dhammaatay oo way isku dhammaatay. Tan iyo markii isbuuc ka hor banka Carafa ay xujaydu taagnaayeen, ayay aroormina subaxa Laascaanood oo madhaafiic ku garaaceen kooxda argagixisada arxanlaawayaasha ama eeyaha naarta. Isla markiiba ciidamada reer Khaatumo u diyaarsanaa hub halisa oo waxgumaada ama dabcan sawaariikhdii kruuska ahayd Ruush ka soo gatay, godkii Gooja Cadda lagu garaacay. Godka Gooja Caddee 4800 oo dhalinyaro ah baa horta ku naf waayey, wax gubtay iyo wax cararay xataa iska daayay, nin walba waa cararay, dhoodi iyo dhuxun bay u guureen. Marka Dhulbaanta waxaan leeyahay xoogaagaa yare urgufyada ee dhuxun taagtaagan, ilma adeerayaalow, waynu ku hareeraysan lahaa inu soo qabqabano. Bilahi towfiiq. Sheekadaas waa isku dhamaatay. Liibaan Alcadaala isla daawan doonaa muuqaalkiisa. Liibaan Alcadaala, soo dhawow.
Dable iyo ciidan baa ka sheekeynaysaa. Haddaba saraakiisha wax dhakhtarada yaalla wey. Wax dhakhtarada yaalla. Idinku dable iyo ciidan baa ka sheekeynaysa. Haddaba saraakiishiisii maamulka loo dhiibay
Ee kuwa kala tababari lahaa ee tacabka 25-ka sano ka gashay waa wax dhintay iyo wax dhaqtar. Haddaa maqlaysa, uuna idinka qarinaya, uu idinka qarinaya in Doolaal dhaawac yahay, uu idinka qarinaya Faysal Bootan inuu shaar usoo xidhay oo qumac iyo rasaastii lagaga gurayo dalka Isutagga Imaaraadka, uu idinka qarinayaa inuu burburay, uu idinka qarinaya dagaalkan uu idin leeyahay objac baan ciyaarayaa oo halkanaan meel tegayaa, Gooja Caddaan fadhiyaa. Gooja Cadde god lagu mandhay bay haydo intii ku jirtay saraakiil hayday ku badbaadi. Meesha sarkaal badbaadi waayena dabla maxay? Idinkaan idin weydiinaya. Haddaba maqlaysaa, idinka ayaan idin weydiinaya, su-aashan idin weydiinaya: meesha Doolaalla dhaawaca ka yimi, odayga abtigaya Faysal Cabdi Bootaana Imaaraadka lagaga gurayo daawada iyo kiniinada oo xididadiisa qalliidhada intaa laaleeg laga soo saaray, ciidanka iyo darajada iyo guusha uu dagaal ka keenayaa, waxaas oo dhanna dagaal kumay tegin, god kastaa loogu yimi. Xabaddii halkaa ka soo lashaabaa waa god yaroo inta leego, waa stadium, waa jug stadiumka cudumay jirta. Maray laba dablaa qaado, maray gaari gubto, maray batrool taangiga batrool ku dhacdo. Haddaba maalin dhowtuna meel batrool ay ku dhacday intaasoo qof baa gubatay. Haddaba maqlaysa, marka horta darajo dagaal halkaasuu ka maray. Maryaantaa meesha fadhidaa darajo dagaal halkaasuu ka maray. 7 cisho iyo 2 wiil kama badna generaalka intuu halkaa fadhiisto damdamleeyo, dib looma arkayo. Ama waa dhintay ama waa dhaawac, waa lala soo cararay. Ciyaalka halkaa la geeyana waraabaha loo dhigaya hadduu dagaal dhaco. Soo maqlay? Ciyaalka halkaa la geeyana waraabaha loo dhigaya. Halkana maxaa ka socda? Waxaa ka socda airport la dhisayo, waxaa ka socda ciidamo darajada loo saarayo, waxaa ka socda calankii buluug ahaa oo laga taago xafladii 1da Luulyo lagu dhigayo, waxaa ka socota hambalyadii ay soo dhaweynayso dowladda federaalka oo biduuni shuruud ay dadkii waqooyigu ku imaanayeen. Haddaba maqlaysa, ummaddii la yidhi ictiraaf iyo dowladnimo iyo qarannimo ay wadataa ayaa biduuni shuruud.
Okay, halkaa igudda. Tan iyo marka uu kacdoonku gobolka Sool ka bilowday, ambal taariikhda dib inugu celiyo, tan iyo markuu kacdoonku ka bilowday gobolka Sool oo shacabku hubka ay qaateen, kooxihii urgufyada ahna magaalada dibadda uga saareen, dabcan ilaa iyo hadda magaalada Laascaanood, dabcan magaalada Laascaanood waxay gacanta ugu jirtaa shacabkii iska lahaa iyo ciidankii deegaanka iskaashanaya.
Markaa qofna yuu ka xanaaqin Xasan, dadku waayo waayo.
Nimankan argagixisada markastay weerar soo qaadaan barday dhulka ku dhuftaan, markasta waa la laayaa, wax la dilay wax la qabtaa laga dhigaa, wax la dilay. Miyaad aragteen saraakiishii baarqabyada ahaa ee markasta miidiyada Dhulbaantay iyo garaadada ka aflagaadeyn jiray? Aaway Cabdimiino, Cabdi hebel hebel hebel? 40 sarkaal dad ka badan baa lagu leefay oo la cunay oo ciidamada xaqudirarka seeftii Daraawiishtu ay qabatay. Miyaad aragteen ninkii baarqabka ahaa ee Faysal Cabdi Barre Habar Jeclo? Aaway, waa u dhammaatay. Miyaad aragteen odayaasha Calibare? Miyaad aragteen asaasaqee Calibare ee tajlicsa Habar Jeclada ahaa? Aaway. Nin kastoo iswaala wiil waa biyaa hela. Sool la igu soo orodmaa. Sool, it is not easy, my friend. Halkaaga iska joog baan koran lahaa. Hargeysa berberaha soo dhaafay, Sool aageeda haddaad timaadid waa dhimasho. Dhimashada liiska dhimashadaad ku jirtaa karogoo laba saar. Dabcan Liibaan Alcadaala ayaa dhahay kumanaan iyo kumanaan ayaa Gooja Cadda ku geeriyooday. Gooja Caddana ciyaar ciyaar hamoodin, waa meel god oo stadio ah. Marficii soo dhaca laba un buu dilayaa. Xabadda la soo rido qof unbay dilaysaa. Xabadda Dhulbaantuu ma sayraysaba, waxaan sarkaal ahaynba maba dishaba. Oo waxaan wuxuu dhahay nin allaala ninkii meeshaa la geeyey waa la cunaa. War ciidankii ugu awood dabcan war degdeg ah. Hadda ciidankii ka imaanayay gobolka Cayn oo taangiyadii iyo kaarayaashii waday ayaa hadda soo gaaray magaalada Laascaanood. Waa ujeedaan, waa ciidamadii ugu dambeeyey ee kasoo kicitimayay gobolka Cayn ayaa hadda soo gaaray magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa hubaysan. Ila daawo. Ila daawo ciidamada, waad aragtaa, ku raaxayso. Sidoo kale VOA Somali TV ayaa soo da Ciidamadii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa ayaa gobolka Sool soo gaaray. Maanta hadda aan kula hadlayo, Sool waxay la circiiraysaa hub iyo ciidan. Wax allaala wixii Dhulbahanta hayena waa laysu keenay. Nuclear waxaan ahayna laguma dhufanayo. BM-kii gobolka Canyaali waa lasoo dhaqaajiyey. Muuse waxaan dagaal ahayn ma rabno, dagaal waxaan ahayn daawo male. In badan baa waxaa lagu celceliyey nabadaa naas la nugale, nabadaa naas la nugale, laakiin anigu waxaan taaganahay colaad baa naas la nugale, colaad baa naas la nugale, colaad baanu rabnaa, colaad baanu rabnaa, colaad baanu ku adimaynaa. Bal maxaad naga bedeli kartaan? Bal maxaad naga bedeli kartaan? Colaad baan rabnaay. Colaad baa naas la nuugale, colaad, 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 colaad. Dabcan qodobkeena koobaad waxa uu ahaa, dabcan haddaan dabcan laba qodob ayaynu ku qaada dhigaynay. Beelweynta Daarood oo Hargeysa laga baadhbaadhayo, laleeyahay hoteelkaas ayaa Daarooda, yaa Dhulbaanta, yaa Warsangeli, yaa Majeerteen, yaa Ogaadeena. Hargeysa oo toosh lagu ifinayo qof allaala qofkii Daarood ah hoteeladana lagala baxayo. Dabcan wararku waxay igu soo gaarayaan dad fara badan oo tanaasid Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbaanta isugu jira in lagala baxay, laakiin ilaa Disembar sanadkii horaan lahaa gurigooda uga soo baxa, waa gungun dhashay, wax lalama dhaqmi karee. Magaalooyinka Puntland oo dhanna qof allaala qofkii Isaaqee ka bixi waaye waa la dilaya. Wallaahi bilaahi talaahi waa la dilaya, dhagtaa dhiigga loo daraya. Ninkii dhul Daarood joogow cagadhigo ama waa lagu dilaya. Xataa Jigjiga inaad ka soo baxdaan baa fiican. Kuwa Jigjiga ku dhuumanaya Isaaqa, dhulkiina imaada, dhoqosha iyo xarshiniya imaada walaalayaalo. Dhul Daarood, dhul Daarood un weeye. Nacla shaydaan ku yaala. Barnaamijka sii sheergaraya, like, comment badan soo daadiya. Bye bye bye.